Wadamo siyaasad ahaan kala fogdanta ay ka leeyihiin waddanka Soomaaliya ayaa ku shiray magaalada Washington ee dalka Maraykanka, iyagoo ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Wadamadu waxay ka doodeen xaaladaha amni, bini-aadatinimo, horumar iyo dowlad dhis ee dalka Soomaaliya. Waxay kale yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Turkiga. Dalalkani waxay caddeeyeen taageerada ay Soomaaliya la barbar taagan yihiin ee dadaalada ay kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Howlgalka ATMIS ee dhammaanaya ayay sidoo kale isla soo qaadeen. Waa howlgalka Midowda Afrika ee ku-meel gaadhka ah ee gudaha dalka Soomaaliya. Wadamadu waxay ka garaabeen baahida ay Soomaaliya u qabto hub casri ah oo ay hesho si ay uga adkaato Al-Shabaab, dalkana u sugta xasiloonidiisa, inkasta oo la wajahaya cabsida ah in hubkaasi uu kooxo kale gacanta u galo, sida marar horeba dhacday. Dadaalada dib u heshiisiinta iyo xidhiidhka gudaha oo hagaaga ayay dhinacyadu sidoo kale isla soo qaadeen. Wadamadan Washington ku shiray waxay dhanka kale walaac xoogan ka muujiyeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxay ku baaqeen in xabadda si shuruud la'aan ah loo joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado, iyadoo aan la carqaladayn ahayn arrimaha gargaarka ee dadka barakacay iyo kuwa gudaha ku go'doonsan. Ugu dambeyn, waxay dhinacyadu ka doodeen sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira dalka Soomaaliya 3dii sane ee lasoo dhaafay. Wadamadan waa Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Qadare. Waxaa lagu yaqaanaa inay dana kala duwan ka leeyihiin Soomaaliya, iyadoo xoogag ay kala taageerayaan ay marar ku dagaalameen gudaha dalka Soomaaliya. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.